Bariis basal lagu dallacaa cunnaa saan baadiyo uga soo galnay.
Dadka halkaas aad ku arkaysaan oo halkaa ka muuqdaahu waxay haystaan ma leh, waxay hugtaan ma haystaan.
Rabnaa baahidiina inaan wax ka qabanna hadduu Ilaahay yidhaa, Ilaahay idinkiisa.
Waxaa idinkala hadlayaa kaamka Qabno ee islamarkaana dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kaamkan dabcan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinaya xaalad adag ay ku wajahan yihiin dadka qoysaska ee barakacyaasha halkan ku nool. Waxaa soo gaaray saacado uun kadib gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyo Abukaati Cambagooye, oo dabcan xaaladda dadka halkaani ku sugan sidoo kale u korgalay, iyadoo islamarkaana gudoomiyaha dadka halkan oo ugu booqday guryaha ay ka degan yihiin xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Beledweyne. Dadkan ayaa dabcan ka burbixiyey xaaladda guud iyo baahida ee ka jirta kaamkan, iyadoo islamarkaana gudoomiyaha durbaba uu dalbay booyado biyaha si markaasi dabcan ugu biyo siiyo dadka halkan ku sugan, maadaama dadkan ay markaasi dabcan xaalad adag ay ku wajahayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kaamkan Qabno ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Dadka halkan ku sugan ayaa iskugu jira qoysas barakacyaal oo kasoo qaxay deegaanada ee dabcan dagaaladu ka dhacay ee kooxda Al-Shabaab ay markaasi gacanta ku hayso, iyadoo islamarkaana dadkan islamarkiiba durbaba gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyo Abukaati Cambagooye, halkan biyodhaamin ugu sameeyey. Ugu horeyn waxaa dabcan Shabeelle lagu warbixiyey xaaladda guud ee kaamka, iyadoo islamarkaana halkan dabcan markaasi biyodhaamin lagu sameeyey dadkii ugu badnaa qoysaskii halkan markaasi ku wajahaya xaaladda guud ee kaamka Qabno ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygi weynaay lamar labo. Waxaan u mahad celinaynaa Cali Guudlaawe, Dabageed, dhammaan maamulka Hirshabeelle, baarlamaanka, wasiirada iyo mudane iisheeg Cambagooye oo asagu noo keenay. Waa u mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen biyo. Biyahaasu waa biyii ugu horreeyey oo hayad ama maamul oo aan aragnay inta kalena.
Celinaynaa dowladda Hirshabeelle ilaa madaxweynaha, waa daba haysanaa, hanoo shaqeeyaano. Kaamkaas roob cawad tisiduu yiraa ilmaha quuqay wada leeyihiin. Bariis basal lagu dallacaa cunnaa saan baadiyo uga soo galnay. Boos islaameedaan degannahay. Birri ninkii lacag doo kale fagof uuna leeyahay. Waa mahadsantii, dowladda hanaga soo gaarto dhuuni iyo boosbo. Ilmaha hataa iiduma hayno.
Maamul hayse ku salaamaya iyo inta la maqli doonta. Salaam bacdigeed, meeshaan waxa ishiinu waxay aragti ma doona tali, waxay ilo aragta, muxuu ahayd, ishiinu waxay hayda iyo wax qarsan intii ka dhexaydaba waa yaaliin oo iska khayr Ilaahay. Marka hadda mahad Ilaahay iyo mahad maamulka iyo tina iyo dowladda gobolka Hirshabeelle iyo intii nooga sukaydo noo timid oo noogu celo dhaamidayba mahadaan u celinaynaa. Intaas bacdigeedna waxa waaye horta.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyo Abukaati Cambagooye, ayaa dabcan ka warbixiyey xaaladda guud ee kaamka xilli markaasi biidhaamin halkan ugu sameeyey, iyadoo islamarkaana markaasi maamulka gobolka ay ugu baaqay in dadka halkan ku sugan si degdeg ah.
Waxaa gobolka Hiiraan aan ka bilownay deeqdii biyodhaamineed ee ay soo dhiibtay dowladda Hirshabeelle, uu ugu horeeyo, mahadiha ka gaartay, madaxweynaha Cali Guudlaawe, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanadaba. Waxaan leenahay mahadiha idinka gaarto. Haddii aan nahay maamulkii gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, waxaan ballan qaadnay ama aan ballan qaadaynaa bulshadaannu ka dhalannay hadba siday baahideeda u kala daran tahay inaan wax u soo gaarsiino. Maanta kow kaamkan ayaan ku bilownay. Waxaa la yidhaha kaam Qabno, Qabno, Qabno ayaa la yidhaha. Kaam Qabno collection waay, dadkii kor ka yimid iyo dadkii hoos joogay intaba. Baahidiisu waxa ugu daran maanta sasaan roobeedow cirkanaa leeleeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo. Meel laga gala male, kulli waa wada buushbuush, kulli bacal la saaran male manaba. Waxaan ku codsanaynaa, maadaama dawladdii ay kaamamkan iyo gargaarkan tii ugu horraysay ay tahay, ha laysugu daro dadkaani hoy fiican oo haddana dhaxanta ay ka galaan hadda.
Liibaan Soobane Daawuud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Beledweyne.